Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah Sheekaawi. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, gudaheeda ku jiraan waxay arkayaan shimbiro u eg Fiilo oo aad u fara badan. Shimbirahaasna waxaa dhex fadhiya gabar. Shimbirahana markay arkaan inay soo socdaan Fiilo iyo saaxiibadeeda, meesha ayay ka cararayaan dhammaantooda, halka gabadha ayadana ay yaabaysa ayadoo isweydiinaysa sababtay u carareen shimbiraha. Haddaba aan warbixin kooban idinka siiya gabadhan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Milt, waxayna kasoo jeedaa qasriga boqorka oo waxaa dhalay boqorka, waxayna la dhalatay gabadhii qiyaamaysay Naofumi bilowgii sheekada. Laakiin labada walaalo farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya oo waxaynu ku arki doonaa dhammaanta xalqadda. Kadib markii aragta Fiilo shimbirada, waxay leedahay hilibkooda aad ayuu macyahay shimbiradan, halka Raftaaliya ay ku dhahayso war miyaad waalatay. Laakiin waxaa kasoo dhexgalaya gabadhii ayadoo weydiinaysa Fiilo inay hadli karto iyo inay dhab ahaantay tahay Filyulia. Fiilana waxay ku jawaabaysaa haa oo waan hadli karaa, kuna darsay inaan ahay Filyulia. Gabartana arrinkaas aad ay ugu farxaysaa oo waxay leedahay muddo aad u dheer ayaan sugayay Filyulia inaan la hadlo. Kadibna waxay usoo bixinaysaa hilib oo waxay leedahay sooma rabin hilib, waa kana hadda kaale cun. Fiilana way ka qaadanaysaa oo way cunaysaa, halka Naofumi iyo Raftaaliya ay la yaaban yihiin gabadhan iyo sida fudeedka badan ay ku aamintay Fiilo. Waxayna isweydiinayaan gabadhan cidda ay tahay inay degan tahay tuuladan, oo waxaa muuqataba inay gabadhan ka warhaynin meesha ay kasoo jeedo. Kadibna Naofumi wuxuu leeyahay Fiilo, aniga iyo Raftaaliya waxaa inoo yaala shaqooyin aad u fara badan, kuwaas oo aan doonayn inaan ka qaban inta aan joogno tuuladan. Sidaas awgeed inta anaga shaqadaas ku maqanahay waxaad la ciyaari kartaa gabadhan. Ayadana markay arrinkaas maqasho aad ay u farxaysaa oo waxay bilaabaysaa inay kor u boodo, kadibna ay isku bedesho gabadhii yareyd, halka Raftaaliya iyo Naofumi yaabkoodii yaab ugu darsamayo. Kadibna halkaas ayay kasoo tagayaan ayagoo soo aaday xaggaasii tuulada, waxayna gudagalayaan shaqooyinkii u joogeen tuuladan, taasoo ahayd daaweynta dadka xanuunsan. Arrinkaasna u suurtogalaysa oo ay ku guuleysanayaan inay daaweeyaan dad aad u fara badan. Allah ayaa wax daaweeyey. Habeenkii markii la gaaro waxaynu arkaynaa Naofumi oo ka daaweynaya Raftaaliya dhaawacii soo gaaray dagaalkii ugu dambeeyay markii ay galeen, wuxuuna dhahayay arrinkan oo dhan sababteeda ayay ku dhaceen, waan kaa raaligelinayaa. Ayadana waxay ugu jawaabaysaa soo kumaana dhihin hadda kadib hadalkaasaa dhihin. Ayagoo hadalka dhammaysan waxaa albaabka soo galaya Fiilo, waxayna leedahay horta aad ayaa ugu xumaya in amar la'aan soo galo, laakiin waxayaan rabaa inaan idiin sheegay dhegeysta. Saaxiibteeda cusub ee Milti waa mid safartay safarro aad u fara badan, waxayna ii sheegtay waxyaabo aad u fara badan kuwaas oo aanan weligeyba maqlin. Laakiin waxay dhahdaa haddeertan waxaa la socday koox, waxay ku jireen safar oo waxay u socdeen caasimadda. Kadibna waxay si kedis ku arkeen shimbiraha Filyulia oo ahaa kuwii ay hadday la dheelaysay. Kadibna shimbirihii ayay ku leexatay oo waxay bilowday inay la dhedheesho, waxaana sidaas ugu tagay kooxdii ay la socotay ama ciidankii ay la socotayba. Isla markiina waxaa imaanaya isla gabadhii Milt, waxayna leedahay waxaan rabaa inaan kusoo biiray tiimkiina oo waxaan rabaa inaan taga caasimadeyda, maadaama aa maqlay Britol ina usii socotiin caasimadda. Sidaas awgeed ma kusoo biiri karaa tiimkiina oo hore ma isii wadiisiin? Halka Naofumi uu niyadda ka dhahayo wartan miyaysan ogeyn waxa aniga meeshaas ligaga aaminsan yahay, yacni inay dadkaas iga aaminsan yihiinba inaa ahay qof xun. Laakiin sidaasoo tahay waxaa laga yaabaa gabadhan inay kasoo jeedo qof sharaf leh, sidaas awgeedna waxaa ku heli karnaa xoogaa lacag ah maadaama aan u badbaadinay gabadhoodii oo meel cidlo ah joogto. Waxaana arrinkaas ku dhiirigelinaya labada gabdhood ayagoo dhahaya gabadhani waa maskiin, haddaba han raacda faraha ka qaad. Isigana wuu ogolaanayaa arrinkaas, laakiin waxa uu leeyahay waxaan rabaa markii aan halkaas tagay inay siisin lacag, taasoo ah beddelka badbaadinta aan ku badbaadiyey. Ayadana hore ayay ka aqbalaysaa oo waxay leedahay aabbihi ayaan ku weydiin doonaa markaa xagga tago. Sidoo kale waxaana la tusayaa qof qarsoodi ah inuu kor ka dhageysanayo oo kor ka ilaashanayo. Subaxii markii la gaaray halkaas ayay kasoo tagayaan dhammaantooda isla wada socda, waxayna halkaas ka bilaabayaan safar wadajir ah kaas oo ah mid aad iyo aad u qurux badan. Intii ay wadada ku jiraan bahalada soo weerara waxay u dilayaan si wadajir ah, waxayna u ugaarsanayaan si wadajir ah, waxayna u ciyaarayaan si wadajir ah, waxayna u cunteynayaan si wadajir ah, ilaa heer aan isdhahayba kuwaama waxay noqon doonaan saaxiibo weligood. Habeenkii markii la gaarana xaggaas ayay jiifanayaan. Raftaaliyana waxay arkaysaa in Naofumi uu keligii soo jeedo uu keligiis fikirayo, kadibna waxay u keenaysaa go' balse uu qabowga xoogaa iskaga diiriyo. Ayadana way soo ag fadhiisanaysaa ayagoo halkaas xoogaa ku sheekaysanaya, laakiin waxay si lama filaan ku arkayaan in gabadhii Milti ay maqan tahay. Ayagana aad ayay u naxayaan ayagoo dhahaya hadda ayaaba gabadha baranay goormo darnaa lala booday. Kadibna waxay soo ag istaagayaan Fiilo agteeda, laakiin waxay arkayaan Fiilo oo nuxnuxsanaysa weliba ayadoo hurdaysa. Raftaaliyana waxay leedahay soo lagama yaabo inay midaani cunto gabadhii yaray, halka dhinaca kale Naofumi asigana uu dhahayo taasi ma aha mid macquul ah. Islamarkiina waxaa soo kacaya Fiilo, ayagana waxay weydiinayaan gabadhii yareyd ee Milt meesha ay geysay. Ayadana waxay ku jawaabaysaa Milt waxay ku jiiftaa baalashayda hoostooda. Arrinkaasna dhab ayuu ahaa oo waxay kasoo baxaysaa baalasha Fiilo hoostooda. Ayadana waxay leedahay baalasha Fiilo waa kuwa aad iyo aad u mac, waxay ku macyihiin in lagu hurdo. Sidaas awgeed waxaa go'aansaday inta carrada jiifa laha inaa baashan hoosteeda jiifto, maadaama ay leedahay hurdo macaan. Raftaaliyana baroobay ayay maagaysaa, waxayna gacanta dul saaray shimbirta, laakiin gacanta waxay gudaha u galay shimbirta, taasoo keenaysa in Raftaaliya ay ku dul dhacdo shimbirta. Ayadana halkaas ayay hurdo kusii camiranaysaa. Naofumina waxa uu leeyahay waxaa cajiibayna baashan shimbir.
Ay leedahay hurdo raaxo leh. Subaxii markii la gaarana waxay imaanayaan xaggaas iyo caasimadii ay doonayeen. Ugu dambeyn afartoodana waxay imaanayaan halkii ay doonayeen. Gabadhii yareedna waxay Naofumi ugu mahadcelinaysaa waxyaabaha uu sameeyey, waxayna leedahay waxaan aadayaa guriga si aan kugu soo qaado wixii aan kaa ballan qaaday. Waxaana ay raacaya saaxiibteeda Filo, isna wuu ku ogolaanayaa inay raacdo. Kadibna halkaas ayay kasoo tagayaan labadooda oo isla socda. Naofumi iyo Raftaliana waxay imaanayaan kiniisadii ay rabeen inay ka qaataan biyaha. Madaxa sare ee kiniisadana waxaa saaran saddexdii hub, kuwaas oo ahaa seef iyo waran iyo fallaar, halka gaashaanka halkaas laga saaray oo gaashaanka ma saarno. Naofumina wuxuu naftiisa weydiinayaa sababta ay dadkan saan dhan ugu necab yihiin. Markay gudaha usoo galaan meeshaana waxay gudaha kula kulmayaan nimankan. Raggan waxaa lagu magacaabaa baadiriyaal, meesha ay ku jiraanna waa kiniisad. Hadda kadib marka kiniisadna ma dheheyno, baadiriyaalna ma dheheyno. Raggiina waxay bilaabayaan inay wax ka sheegaan ama ay caayaan Naofumi, ayagoo wax ka sheegaya qaab dagaalkiisa iyo sababta u dagaalamo. Naofumina wuxuu leeyahay halkan uma joogo arrinkaas, halkan waxuu joogaa inaa isiisid biyaha muqadaska ah. Odaygan wuxuu leeyahay haddii aad doonaysid biyahaas waxaa qasab inaad bixisid hal dahab ah, yacni shilin dahab ah. Asna wuxuu hore ka bixinayaa dahabkii la weydiiyey. Ayagana waxay soo siinayaan daawadii uu iibsaday, weliba ayagoo canaashay ama ku ciyaaraya. Kadibna halkaas ayay kasoo tagayaan ayagoo imaanaya banaanka, laakiin waxay banaanka kula kulmayaan nin ciidan oo aad u ordaya kaasoo hub wato. Ninka ciidankana wuxuu ku qaylinayaa geesiga gaashaanka. Naofumi markuu arrinkaas arko wuxuu gacanta ka qabanayaa Raphtalia oo halkaas ayay kasoo cararayaan. Ayagoo cararayana Raphtalia waxay weydiinaysaa sababta ay u cararayaan. Isna wuxuu ku jawaabayaa kan wuxuu weerar ku yahay nafteena, sidaas awgeed waa inaan ka dhuumanaa. Ugu dambeynna waxay soo galayaan meel luuq ah. Naofumina waxa uu leeyahay waa inaa aadaa Fiilo, kadibna aad soo wadaa si aan meeshan ugu tagna sida ugu dhaqsiyaha badan. Ayadana hore ayay kasoo baxaysaa. Naofumina waxaa soo bursanaya ninkii ciidanka ahay ilaa marka dambe inuu daalo uu meel iska istaagayo. Isla meeshaasna waxaa mar kale kusoo weeraraya geesiga waranka, asiga oo ku sigayaba inuu dhaawac gaarsiiyo, asiga oo dhahaya meey gabadha shaqaalaha kuwa waa inaa xuraysaa. Wuxuuna ku qaadayaa weerar badan, halka Naofumi asigana iska difaacay weeraradaas lagu soo qaaday. Laakiin weli muusan fahansanin shaqaalaha uu ka hadlaya ninkan, oo waxa uu malaynaya Raphtalia inay tahay. Laakiin Taysamura ayaa u cadaynaya inaysan Raphtalia ahayn, oo waxa uu leeyahay waxaan ka hadlayaa gabadha labada garbood leh taasoo lagu magacaabo Filo. Wuxuuna leeyahay gabadhaas maalintii koowaad ee aan arkay ayaanba ka helayba, maadaama ay tahay bani aadan haddana garba leh. Anigana waxaan aad u jeclaa dadka ayada oo kaleenta ah, sidaas awgeed waa inoogu soo wareejisaa gabadhaas, haddii kale waxaan kuu diri doonaa jaxiimada. Kadibna wuxuu awood ka dhalinayaa warankiisa, wuxuu ku weerarayaa Naofumi. Naofumina wuxuu iskaga difaacayaa si fudud, awooddaasna waxay saameyn u geysanaysaa suuqa meesha ku yaalay. Kadibna wuxuu mar kale kusoo qaadayaa weerar kale asigoo damacsan inuu wax u geysto, laakiin waxaa ka hor istaagaya ninkii ciidanka ay kaas haddii ay kasoo carareen Naofumi saaxiibtiisa. Ninka ciidankana wuxuu leeyahay waxaa qasab inaad meeshan ku dagaalaminaha, meeshan maadaama ay tahay meel suuq ah. Isla markiina waxaa imaanaya gabadhii qiyaami jirtay Naofumi. Ninkii ciidanka ahaa iyo Naofumina waxaa lagu hareereynayaa ciidamo aad u fara badan ilaa ninka ciidanka uu yaabo. Naagtan waxay soo saaraysaa waraaqad iclaaminaysa dagaal u dhexeeya Naofumi iyo Taysamura, waxayna leedahay waraaqadan waxay kasoo baxday xaggaasi boqortooyada. Laakiin si kadis ah ciidanka dhan waxaa la amrayaa inay dhigaan hubka, ayagana amarka hore ayay ka qaadanayaan oo jilibka ay dhulka dhigayaan. Waxaana soo baxaysa qofka amarkaas bixiyay inuu yahay boqoradii yareyd, waxayna leedahay labada geesi inay dagaalamaan waa wax aanan aqbali karin. Sufyaana waxay leedahay meeshaani maxaa ka qabanaysaa? Laakiin waxay leedahay walaashay waqti badan ma aan ku arkinba. Halka Naofumi uu leeyahay what, waxaa maqlay run miyaa tolow? Kadibna boqoradii yareed waxay leedahay walaashay waa inaad ogaataa dhibaatooyinkan faraha badan ee aad geysatay inaan lagu qarin karin awoodda iyo xilka ay haysiinba. Taysamura adigana bal eeg waxa aad geysatay, waxaad burburisay tiirar ku yaala magaalada kuwaasoo keeni kara inay guryaha dumaan. Sidoo kale waxaa qalqal amni gelisay suuqa. Walaashay adigana garab istaagga garab istaagaysid geesiyaasha waxaa ka dhigtay kabadbadis, oo waxaad labadiina wax u samaynaysaan si indhala'aan ah. Sufyaana waxay leedahay war anigoo kaa weyn miyaad igu caasinaysaa oo waxa dhaha ayaad kasoo horjeesanaysaa? Ayadan waxaa loogu jawaabayaa haddii aad joojin weysid waxyaabaha suuqa ka wadid, ogow inaa hooyadii arrinkan gaarsiin doono. Sufyaana markii arrinkaas maqasho aad ayay u xanaaqaysaa. Isla markiina waxaa imaanaya Raphtalia iyo Filo isla socda. Taysamuran wuxuu gacanta ka qabanayaa Filo asiga oo weydiinaya in Naofumi uu ku shaqaysto weliba sidii xayawaanadii iyo in kale, yacni waxa uu leeyahay miyuu ku rartaa? Ayadana waxay ku jawaabaysaa waa ma ka helaaba inaad jiida gaariyada ama liirarto. Isla markiina inuu istaaga ayuu leeyahay gabadha waxaa ka dhigtay inay cabsato, waxaad ku rartaa soomaha alaabahaada, gabartan waxay qabtaa soomaaha. Fiilo markii aragtay ninkii u shaqaynaysa oo lagu qaylinayo waxaa isbedelaya wejigeeda oo aad ayay u xanaaqaysaa. Kadibna way isbedelaysaa, waxayna darbuuq u dhufanaysaa meel aad iyo aad u xun ayadoo ku qaylinaysa waan ku nacbaya nin yahow. Tanina Xaliimo dhabataa waxaa ku ogaani meelaha ugu xanuunka badan yaa bare. Taysamuran wuxuu qaylinayaa qayle aan caadi ahayn. Intaas kadib waxay imaanayaan dukaankii ninkii iibinaya hubka. Gabadha yareedna waxay leedahay ka raali noqo in markii koowaad aan wada kulannay aan nafteeda wax kaaga sheegin, sidaas awgeed hadda ayaan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ahay qofka koowaad ee u sharaxan kursiga boqortooyadan, haddana waxaan ahay amiiradda labaad ee halkan joogto. Haddaba miyuu ka tegi doonaa Naofumi Caasimadda? Waana kuma dadka soo socda ee khiyaani doona? Boqoradda yar ee qalbiga wanaagsanna ma ku guuleysan doontaa kursiga boqortinimada? Dhammaan su'aalahaas iyo su'aalo ka badanba waxay ku arki doonaa xalqada xalqada ka dambeysa. Si ay kuu soo gaaraan xalqadaha xalqadaha ka dambeeya, fadlan channelka subscribe saaro, fiidiyowgana like saar. Haddii aad intaas samaysay, wax aan kugu mahadceliyey garamaayo, aad ayaad u mahadsan tahay.